Waa 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2021. Waxaana ay Cumar Guux. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada caawaan idinkugu henan haddii uu Rabbi qadaro waxaa qayb ka ah maamulka Hirshabelle oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray musharaxiinta dalka, tababar loo soo xiray cutub ciidan oo ka tirsan kuwa Gorgor, Puntland oo shaacisay inay bilaabayso qaadista canshuuraha gaadiidka la kiraysto, agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka oo xilka la wareegay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland oo qaabishay wafdi ka socda hay-adda Bisha Cas, suuqyada magaalada Jowhar ee lagu iibiyo shidaalka oo xilligan sare uu kac laga dareemayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo fariin u dirtay dhallinyarada ku dhaqan deegaanada iyo gobollada Somaliland, dowladda Afghanistan iyo sidoo kale ururka Daalibaan oo dib u bilaabaya wadahadallo, John Bidenna waxa uu dalbaday Facebook looga hortago wararka been abuurta ah ee laga faafinayo xaaladda COVID-19. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa maamulkan Hirshabelle, gaar ahaana kulan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay isugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, hase yeeshee waxaa si kulal ay oga hadleen oo weliba jawaab uu u ahaa hadal ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka ee xilligan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in magaalada Beledweyne xaalad amni darteed aan lagu qaban karin wax doorasho ah oo weliba labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isxaaq, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, Beledweyne amnigeedana uu yahay mid la isku hadleyn karo, islamarkaana wax dhibaato aysan ka jirin, laguna qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka oo musharaxiintu ay sheegeen in xaalad amni darteed aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne.
Doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhegaysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirta, ma daarno. Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan.
Waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Markana Muqdisho haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tababar ay qaateen cutubka sagaalaad ee ciidamada Gorgor oo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana kuwa horey tababaro kala duwan u qaateen hadda howlgallo ay ka wadaan qeybo fara badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka uu uga horeeyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka ka saaran dhowrista hantida iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhul Soomaali leedahay oo weliba xuduudaha ay ugu horeeyaan.
Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba iyo meel walba ay aad joogtaan dhaartaad maanta halkan ku dhaarateen, sidaasoo kale aad xusiisnaataan sababihii aad ugu soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una gashateen darayska aad ku jirtaan. Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka saaran guud ahaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhammaan tababarada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale haddii aynu markaan eegnana Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inay bilaabayaan qaadista canshuuraha laga qaado gaadiidka kireystayaashu ay kireystaan, islamarkaana qayb ka ah shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana kuwa iyagu la canshuuro. Wasiirka oo shir jireed ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay ka shaqaynta sidii dhaqaale loogu heli lahaa gebi ahaanba shacabka ku dhaqan, gaar ahaan kuwa ku jira dowladda oo iyagu qayb ka ah xubnaha bixinaya canshuuraha, cidna aan laga yeeli doonin in canshuur loo dhaafo, taasina uu ku tilmaamay inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay weliba fariin u diray dad uu sheegay inay iyagu ka hor imaanayaan marka ay bilaabtaan canshuuraha oo weliba laga qaadayo shacabka kala duwan ee maamulka Puntland.
Waxaan kaloo rabnaa intaasaynu joognay dalka inaan kala barno dadka shoobariistayaasha ah oo markii canshuurta la bilaabo guddiyo iyo is-abaabul iyo waxaa ka shaqeeya. Waxaan qabaa in tallaabo sharciga laga qaado, xeeraalintu waa ka qaadaysaa, laakiin in aan haba yaraatee naxariis loogu gelin qofku doonahaado, waa sodog, waa seedi, waa walaal, waa eedo, canshuur diide waa canshuur diide.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa xilalka ku kala wareegay agaasimihii hore ee maamulka maaliyadda iyo sidoo kale golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimaha cusub ee dhibaan loo magacaabay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu kala wareegayay xilalka oo iyagu qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maanta xilalka ku kala wareegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sheegay islamarkaana bogaadiyey mas-uuliyiinta maanta xilalka kala wareegay iyo kuwa kale ee horey u joogay oo weliba wasaaradda kasii shaqeyn doona amaba golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka kasii shaqeyn doona inay tahay mid markaasi iyadu bulshada Soomaaliyeed u qabato waxyaabo fara badan loona baahan yahay inay dhaqaale kasoo saaraan. Agaasimaha cusub ayuuna ku booriyey in uu hooshii halkii kasii wado, islamarkaana uusan isagu bilaabin howlo kale oo cusub inta ay yaalaan howlo kale oo u baahan fulintooda.
Tiyaatarkii waa la dhisay, fanaaniintii iyo maamulkii iyo maareeyayaashiina way joogaan. Tiyaatarku inuu wax soo saar yeesho, hadday tahay dhinaca fanka, heeso cusub, riwaayado cusub, abwaano cusub iyo dhaqaale cusub oo uu soo saaro. Waxaynu nahay wasaarad wuxuu qaadataa oo mushaar la siiyo oo waxba dowladda ku celin. Waxaan jeclahay tiyaatarku inuu noqdo meel dhaqaale oo dowladda wax ku celisa oo fanaaniinta laga siiyo service aan ahayn mushaharka, oo ay ku maskaxdooda kor ugu soo qaadaan oo hal abuurra ku sameeyaan sidii ay ahaan jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee Turkisom oo iyagu qayb ka ah hay-adaha gargaarka bixiya, gaar ahaana ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana sidaasi oo kale gargaaro kala duwan gaarsiiya deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayay ku qaybiyeen xoolo loogu talagalay in lagu udxiyeysto oo loo qeybiyo shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaana kulan ay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay oo sheegay in arrimo dhowr ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi.
Waxaanu kusoo dhoweynay sidoo kale, waxaanuna ka dhiskarayskanay arrimo badan oo la xiriira dhulakanu muddo saddex xileed oo isku xiga oo waayey roobkii, dadkuna aad u rafadsanaayeen, inuu u baahan yahay mucaawino intaan ka badan. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen inay mucaawadan la soo gaari doonaan. Waxaan rajaynaynaa markayna soo gaaraan annaguna dadka inaan gaarsiin doono. Waxaan jecelnahay inaannu halkaan uga mahad celinno dowladda Turki mucaawanada joogtada ah iyo walaalnimada ay la kor taagan yihiin had iyo jeer dalka Soomaaliya.
Jawharan dib ugu soo laabanay saaxiibayaal, suuqyada lagu iibiyey shidaalka ayaa xilligan laga dareemaya sare u kac xoogan kadib markii iyagu xaalado kala duwan ay ka dhaceen gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar oo xarunna u ah dowlad goboleedkan Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada shidaalka ayaa sheegay in xilligan bensiinka iyo shidaalka ay cirka isku shareereen, taasina ay keentay badxiranka ka jira gebi ahaanba Soomaaliya, islamarkaana dhinaca badda iyadana maraakiibyadii shidaalka lasoo saarin jiray qaarkood ay sheegeen inay joojiyeen socodkii shidaalka ay ku keeni jireen Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada shidaalka ka ganacsada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhammaan shidaalku dhan isbedeloo wada leeyahay, basiinku wuu kacsan yahay oo si aan caadi ahayn oo u kacayba. Naftadana sidoo kale way kacsan tahay, waxaana yeelayo Badxirankana waa jira xilli oo waxaa jirta xiliyadan oo kale xagaayaha marka la galo waxaa soo baxo inuu yimaado sarakac u yimaado oo maraakiibta waaweyn iyo doomaha waaweyn ee badaha ay soo mari waayaan. Cusriga wuxuu ka yimid meeshuu ka yimid iyadoo badkici oo jiro, haddana anagana uuna sii haya xayndaabkan biyaha nagu hareereysan.
Wallaahi anaga shidaalka xilli hore raqiisuu ahay, laakiin hadda badkaca wuxuu isbedelay, waxbuu ku daray baddii kaca, hadduu mar walba waxbuu ku daraa. Midda kale, booyadaha noo keeni jireen waxay ewel waxay noogu keeni jireen lacag qiimo yaray noogu keeni jireen. Hadda biyihii fatahaadii baxa awgiis lacagaa lagu daray, maxaa yeelay waa soo wareegsataa, wareeg dheeray soo martaa.
Dhinaca kale, wararkii caalamka haddii aynu eegno, Afghanistan waxaa weli ka soconaya dagaallo markaasi Taalibaan iyo iyagu u dhexeeya. Dowladda ayaana xilligan sheegtay inay bilaabayso wadahadallo ay la gelayso ee ururka Taalibaan ee halkaasi ku sugan, dhibaatooyin kala duwanna iyagu markaasi ka geystay deegaano iyo gobollada ka tirsan ee waddankaasi. Dowladda waddankaasi ayaa sheegtay in wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi ee Qatar ay bilaaban doonaan, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu dhammaystiro, maadaama ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay ay gebi ahaanba qaarkood isaga soo baxeen, halka kuwa kalena ay weli ku sugan yihiin. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in ciidamadiisa gebi ahaanba uu kala soo bixi doono gudaha waddankaasi Afghanistan, heshiis rasmi ahna laga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan ee labada dhinac u dhexeysa. Ugu dambeyn, Joe Biden, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ayaa sheegay in uu dalbanayo Facebook lagaga hortago wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, siiba barta gaarka ah ee Facebook. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay su-aal la weydiiyo weliba mid ka mid a wariyaasha halkaasi ka howlgalay ay weydiiyeen, taasi oo ahayd xaaladda caabuqa COVID-19 iyo halka ay marayso. Waxaana uu sheegay in xaaladda aysan sahlanayn, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba ummadda aanan loo sheegin sida uu u faafayo, si looga hortago xaaladda COVID-19-na lagu bixiyo dadaallo dheeraada. Waxaana dhinaca kale uu dalbaday Facebook lagaga hortago wararka been abuurka ah ee la baahinayo. Gebi ahaan intaas ayaan jecel aan ku hakiyo wararka dunida. Aniga Cumar waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Kaamirada Abuukar Cali Cadaabe ayaa ka qaabeynayay. Intaaynu ku kulmi doonno wararkankiisa xigana, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, isma dhaafno.